Example, Kenyan ishaynaa haddaan iraaho anoo madaxweynaha, ama Ethiopian ishaynaa haddaan iraaho anoo madaxweynaha, qofka iga soo horjeesta aniga ee igu raaci waayo wuxuu noqonayaa qof traitor ah, khaa'inul watan ah, ama bulshada u arkaysa yuusan noqon hadduu doono. Marka diversionary war kaasaa qofka dhacaya, sidiibaa maaragtay lagu sameynayaa. Yacni sanadka ugu horeeya, 2da sano ugu horeysa waa la wada raacayaa, wixii dhaqaalihiibaa dhismayaa laleeyahay, waxbaa la sheegayaa, propaganda badan qaarkood ay run yihiin, waxbaa hawada la marinayaa. Musiibadu waxay bilaabanaysaa marka markii sanadka ugu dambeeya la gaaro. Ninka Daarood wuxuu leeyahay, "War intaanaan soo qabtay aniga ka hor waxba ma jirin, yaa kaloo lagu aaminaa hawsha?" Waa messiah complex halkay ka soo gelaysaa Halkaasa.
Ay ka soo galayso. Siduu wadanida u soo waday.
Haa, wuxuu leeyahay qof aan aniga ahayn oo waxaan hadday dib u celinayaan.
Iyo kursiga ku dhegaya.
Haa, waxaan hadday dib u celinayaan ayuu leeyahay. War anigu ma lacag baan idinka qaadanaya? U fiirsa adiga hadda kulli markaa fiirisid hogaamiyaashii Daaro, ma lacag baan idinka qaadanaya aniga? Maya. Laakiin haddaad tira maadaama aan intaasoo dhan soo ahaa, waa inaan uun aniga sii jooga, cid kaleba kuma aamini karo, waxaan dib bay inoo celinayaan. Waa Daarood style, waa waxaa la yidhaha messiah complex.
Waay, waa style iyaga leeyihin.
Haa. Hawiyaha ayagana laissez faire politics wax la yidhaaha yaqaanaan. Ninkan markuu dagaal sokeeye qarka loo tago, war ilaahu yaana dhaafi, war ilaahu, war dagaal yaan lagu noqon, war heedhe, war ayadoo laleeyahu meesha ka tegaya moogtaa rafaad. Ninkan Hawiye markuu yimaado waxaa leeyahay, alxamdulilah, war nin Hawiyaa nin la xiraya male, hadda askar wax lagu weeraraya iyo nin maaragtay hala soo qabto maxkamad baa la saaray iyo laleeyahay iyo inta male, alxamdulilah ayaad is leedahay.
Caburin ma jirto.
Waa saaxadaha siyaasadda waa furayi, waa la isla hadli karaa, waa inta qof walba wuu hadli karaa, diyaaradaha waa okay, inta waxaasaa laleeyahay moogta. Laissez faire politics isaguna wuxuu yahay dhaqaalaha iska furan yahay, baalkaas waa iska furan yahay, xuduudyada waa iska furan yihiin, wax walba waa iska furan yahay. Dhibtaasaa dhacday, no problem. Dowlad hebelaa sidaa samaynaysa, no problem. Ma aragtay, waana lagu xadgudbayaa, no problem. Dowladdaas Carabta waxaas nagu samaynaysa, no problem. Bahalkii no problem. Marka dambe wuxuu shaki kaa galaya, wareedhe, war wadankiibaaba dhumaye.
Wixiiba waa la qaatay.
Wixii wadankii moogtahay inaad wadan ahaato, waxyaabaha qaar inaad maya dhihi kartid aa la rabaa. Waa no problem. Adigoo marka dadka wax fahmayaan uga jeeda.
Waa saas.
Qofka isagu raba inuu lacag iska gurto, mashaariicii waxaan iska qaato, kaasu dhib kuma qabo.
Waa u fiican tahay. Waa saas.
Laakiin dadka wax fahmayo oo wadankana lex jecle ay ka hayso, patriotic ah, wadaniyiinta ah, war waxay leeyihin wadan sidaan kuma socon karo. Laissez wax walba way iska Let it be, wax walba way iska furan yihiin, xuduudyada way furan yihiin, dhaqaalaha wadanka sidii la doonaa laga yeelayaa, muxuu ahaaye, Carabihii wadanka waxay doonaan ay ka samaysanayaan.
Iska furan yihiin.
Wax walba adigoo marka isdhahaya, war heedhe, war yaa naga soo gaara ninkan, bismillaahi raxmaan, war ninkan hadduu dhammaysto waqtigiisa wadanba ma jirayo.
Waddanba kama tagay.
Wadan kama tagayo. Qof wax walba, qof walba wuxuu doono iska, waxaan wadan ma noqonay. Adoo isdhahaya ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, adoo dhahaya mid kale oo Daarooda oo Cusuba meelahaas haddana kasoo qaylinaya.
Iyo imaanaya.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif Dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna musharax horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kale ah musharax haatan u taagan ama u tartami doona haddii Rabbi qadaro doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Wasiir, farxad bay tahay inaan kula kulmo waraysigan aan sugu imaano. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nuuro. Waa muddo badan meelaha waa kaa daawada, live inaan isu hor fadhino sharaf weyn bay ii tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Waay, sidoo kale sharaf bay noo tahay kulankaagu. Wasiir, bal waxaan jeclahay, taariikh badan baad soo martay oo inkastoo nin dhallinyaraa weli tahay, haddana waxoogaa taariikhdaada maaragtay meelo badan baad kasoo shaqaysay. Gobolka Bay oo kale inaad governor kasoo noqotay baan ogahay, iyadoo Koonfur Galbeed markaa ayna jirin. Bal marxaladihii kala duwanaa ee nolosha geediga xad kasoo bilowday.
Waa mahadsantahay, Nuuro. Horta marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo raggaaga hawsha aad wada wadaan iyo dadkana daawanayaba. Horta dhalinyaro ma ihiye, nin sidaa u yar ma ihi. Alxamdulilah, intii Ilaahay isoo siiyey waa soo maray, haddana cimri dheer oo cibaado lahan Ilaahay intay hartayna ka rajeynaya oo aan dadka lagu dhibin oo lagu dhibaatayn, aakhirana jannaan Ilaahay annagoo dhan ka baryana.
Ka
Su-aashaadu hadday noqoto, aniga horta markii dagaalada ay dhaceen oo Soomaalida ay bilowday inay isdisho ayaan waddanka ka tegay. Marka waxbarashadayda UK bay ahayd. Meesha ayaan jaamacaddii ilen dugsi sare markaan dhameynay, Sheekh Aweys baan oo Carabi ahayd oo Masaarida wax noo dhigi jiray. Markaan dugsi sare dhameeyey ayuu dagaalkiina dhacay. Marka jaamacad iyo waxba ma helin ilaa aan dibadda ka tegay. Marka UK bay ahayd jaamacaddeyda, Glasgow meel la yiraahdo ayaan bachelorka ku diyaariyey iyo masteradeydaba meeshaan ku diyaariyey. Marka markaan kasoo noqday, waxaan u nimid aniga iyo rag kale in Koonfur Galbeed, maadaama stateyo la dhisay, inaan bal annagana qayb ka noqono dhisidii Koonfur Galbeed. Guddi baa marka guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas, Jawaari, guddi uu saaray oo toddoba qof ahaa ayaan mid ka ahaa. Baydhabo aanu tagnay, dhisidii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee lixda gobol ayaan bilownay. Lixdii gobol markii cabaar la isku qabqabsaday, haddana markii dambe saddex bay noqotay. Markii hawsha ay bilaabanaysay baa odayaashii Digil iyo Mirifle ay yiraahdeen, "Guddoomiyaha gobolka noo noqo." Sidii baan guddoomiyihii gobolka ku noqday. 2 sano iyo dhowr bilood ayaan joogay. Markii maamul goboleedka la dhisay oo maaragtay Shariif Xasan uu u noqday madaxweyne ayaan kasoo tegay. Markaa kadibna adiga waa meelahan shaqooyinka hay-adaha iyo UN-ka intay meelahan kasoo shaqshaqeeyey. Markii dambe haddana amniga qaranka ayaan director ka noqday. Anigoo amniga qaranka directorka ayaa haddana aan noqday wasiirka howlaha guud. Waxaan ahaa wasiirka howlaha guud ilaa dowladda xukuumaddii Xasan Cali Kheyre la riday. Markaa kadibna madaxweynean isu sharxay markii ay timid Xilligii markaa dowladdii markaa jirtay xilligii u dhawaa.
Doorashada.
Ka horna waxaan qayb ka ahaa aniga iyo Doctor Baadiyow iyo Cabdi Baafe oo wasiir hore ahaa beeraha iyo nin oday oo hadda dhintay oo madax u ahaa isagana Ururada bulshada oo caan ahaayoo dhintay isagana, Ilaahay ha u naxariisto, nin aada u wanaagsan ahaa. Adiga waxaan qayb ka ahayn dhexdhexaadintii ra'iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweyne Farmaajo oo arrintoodu ay aad meel qaraar u gaadha. Aad baan uga shaqeynay intii Ilaahay uu garab nagu siiyey inaan u kala dabqaadno. Rag badan iyo gabdho badanna waa ku jireen runtii. Markaa kadibna doorashadii baa la aaday. Doorashadii baan haddana waxaan go'aansaday inaan qayb ka noqdoon is-sharaxo. Waa is-sharxay. Waa tii madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh uu ku soo baxay madaxweynenimada. Marka iyadoo kooban Waa intaa.
Intaas. Way aad baa umahadsan tahay, wasiir. Waraysigeenu gebi ahaanba waa ka duwanaan doonaa waraysiyada hore ee aan inta badan qaadi jiray. Wuxuu noqon doonaa waraysi wada sheekaysi haddii aad diyaar u tahay.
Ya.
Waa jeclahay inuu waraysigu qaabka u dhaco. Bal waxaan jeclahay arrinta doorashada oo kale ee hadda aad ka dhawaajisay iyo xilligii ka horreysayba ee aad adiga iyo rag kale oo odayaale aad u kala dab qaadayseen, Farmaajo iyo Rooble, ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii xilligaa joogay, waxyaabihii aad ka xusi karto bulshada Soomaaliyeed ka dahsoon maxaad nooga sheegi kartaa? Waxyaabaha la isku hayay oo kale, qaabkaad ugu kala dab qaadeen, waxyaabaha aad qabateen, sheekadu siday ahayd, bal si guud dulmar noogu sameey, maxaa la isku hayay oo shacabka ayna ogeyn?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Horta Soomaalidu inta badan, sida nin saaxiibkee Faarax Macalin la yidhaah uu sheegayay, Soomaalida inta badan magacyo kaley u bixiyaan dagaaladooda, laakiin inta badan waa un qabiil wax la isku hayo, ama mid baa midka kale ku haysta, ama labadaba way isku haystaan, ama saddexda inta is haysato oo dhan. Ugu yaraan hadduu mid ka badbaadsan yahay oo maaragtay uusan qabyaaladdu aaminsanaynna, ninka haysto dhinaca kale kasoo jeeda wuu ku haystaa. Aniga uun waxa ii soo baxay waxay ahaayeen waxa ugu weyn oo meesha yaallay ma ahayn waxay iyagu isku haysteen, waa wax dadka dhinacyadooda joogay ay ka shaqaynayeen oo hebel iska dhici, ha u ogolaanin inuu siduu doono wax ka yeelo. Taariikhda naguma soo dhicin in madaxweyne jooga uu ra-iisul wasaare taliyo, ama ra-iisul wasaare noocaan oo sidaadoo kale u tabardaran nama soo marin, oo reerkii ceeb baa u taal oo waadna ceebaysay, gabadhanadii guur male. Inta kuwa wax qorqora ama meelaha inta badan ka qayliya waxa ay qabaanay siyaasiyiintana inta badan qabaan, ma afka kama sheegaan. Inta badan waxay iska ahayd un Daarood versus Hawiye oo weligeedba soo jirtay ayay Nuurow iska ahayd. I know, waa ogahay popular ma aha fekerka aan sheegay. Dad badan baa diidi doona oo ama ka xumaan doona ama uun magacyo kale u samayn doona.
Laakiin reality on the ground saas waa.
Laakiin xaqiiqdu 60kii ilaa ay hadday saas iska tahay. Yacni sheeko waxaan soo xusuusanayaa hadda ka horna aan sheegay oo nin la dhihi jiray Xujaaj ayaa dagaal ciidankiisii wuxuu u baahday hogaamiye. Marka Ibn Ashcas nin la yidhaaho u yeertay oo dagaalyahana. Marka ninkii buu yiri, dagaalkaas oo maaragtay ilaa iyo Iiraan iyo dhulkaas cajamta oo dhan baan rabaa inaan xoreeyo, adigaana ah dagaalyahan wanaagsan ee dagaalkaas noo gal buu yiri, adiga hogaamiye. Marka markuu u yeeray oo isagoo qasrigiisa fadhiya Xujaaj ayuu yimid ninkan. Isagoo soo socda uu arkay. Marka Xujaajkii baa arkaya ninkii uu isaga u yeertay uu rabay inuu dhulka u xoreeyo ayuu arkay socodkiisa Arkay isagoo soo socda.
Isagoo soo socda.
Marka wuxuu yiri, bal fiiri siduu iska dhigdhigayo, yiri, siduu u soconayo oo maaragtay isqaadqaadayo, fiiri ninkan wuxuu iska dhigay. Wallaahi wuxuu yiri, waxaan ku fekerayaa inaan qorta ka gooyo hadda isagaana u yeerto ogo. Mid ag fadhiyey baa inta baxay wuxuu yiri, war ninkan yaan la dilin, ninkan reputation wuxuu leeyahay oo dadka waa dilaa Xujaajka. Ninkii uu tagay wuxuu yiri, war haadha, ninkan waa ogahay inuu isaga kuu yeertay oo uu rabo dagaalkaas inaad u gasho oo waa ogahay, laakiin markaad soo socotay ood isaga usoo socotay qasriga anaa ag fadhiyey, Wuxuu kugu lahaa kibirku u soconaya ee qoorta yaa ka jaraa, ma ka jartaabaa ay haysa ayuu kula is ilaaliyo yiri moogta. Kan marka wuxuu ku jawaabay isagana, wallaahi anigaba waxaan ku fakerayaa inaan xilka inuusan sidaa u sii joogin ee aan ka qaado. Hadda shaqana ma wada bilaabin, ogow.
Waa kowda isu yimid.
Waaba kowdii, xitaa iska intay iska hor yimaadeen islama hadlin.
Waa saas. Waa saas.
Marka waa un Hawiye versus Daarood thing oo ayay hadda ra-iisul wasaaraha markuu imaanayay waa ogeyd wax buuq lagu furay oo iska dhici, waa inta marxuum weeye, waa inta waa markii dambe waa isagaaba sheegay oo yiri sidaa ii caynayseen oo ii daba joogteen oo waa tuu lahaa adeerkay Cabdi Qaybdiid sidaasuu dhihi jiray, inta waxba ma qarin.
Aad iyo aad.
Marka wax yar oo baalkii oo la xallin karo markay bilowdaan, qofkana sidaa loo soo caraadiyo oo ummad qabiil oo dhan ay caraadiyaan, waa isagana wuxuu leeyahay ma yeelayo. Waa midda hadda Xamse haysataa. Hadda Xamse wixii isaga lagu lahaa ninkan ra-iisul wasaarihii hore ayaa hadda isaga lagu leeyahay, qof walba og marxuumkii inta wax kalena ma aha. Waxa ugu weyn oo laga fisho waxaa waa inuu wax walba madaxweynaha kula dhego oo
Laba qabiil la isugu dhago.
Wixii Hawiye uu yiri Daaroodaa diiday, wixii Daarood uu yiri Hawiyaa diiday, inay uun iska ahaato. Marka waxaasaa ugu weynaa waxyaabo yaryar oo laisku khilaafayey oo aniga sidaasaan rabaa, maya ma yeeli kartid, iyo cabsi badan oo warbixino badan oo cabsi ah oo la isu sheegayo oo laleeyahay ninkii waa kugu soo socdaa. Maya adigana ninkii waa kugu soo socdaayoo iska dhici laleeyahay, oo wixii lagu sii kicinayana waa u badnaayeen. Iyo historically wixii moogtahay wax haddii lagu heshiiyo in sidii loogu heshiiye loo fuliyaa wanaagsan. Barnaamijkan extensionkan iyo waxaan iyo haddii la bilaabo waa meeshuu ku dhammaanayo iyo dhibkuu keenayo wax lasii qiyaasan karo ma aha. Taasna qayb badanay ka ahayd. Marka laakiin aasaaska wuxuu ahaa Hawiye versus versus Daarood.
Daarood. Okay, markaad la kulanteen dhinac Farmaajo iyo Rooblaba, labadaba kulamaad la qaateen markaad dhexdhexaadinta ku jirteen, wax la taaban karo idiin sheegeen oo isku hayaan maa jira?
No. In fact mararka qaar waxaan isdhihi jiray reer dadkanu ma waxay ku filan tahay in ay intay isu yimaadaan waa iska fiiri, a nation is at stake. Qaran oo dhan jiritaankiisa iyo noloshiisa laba qof ay ku xidhan tahay.
Waa qarankii dhanna.
Mas-uuliyadda marka intay la eg tahay, institutiono awood badan oo nimankan kala dhicinayo, sida daraad markay Kenya isku qabsatay ee doorashada kala saarayana male, annagu ma haysano. Marka institutionada waa shakhsiyaad. Then markaad marka qaran noocaas oo iska dhibaataysan aad mas-uul u tahay, waxyaabahaas oo kale wax laisku qabsado oo laisku sii jiidjiida ma aha. Hadda labada bannaankay joogaan, laakiin dhibkay keeneen Ilaahay baa naga badbaadiyey ma ogiya, waxay noqon kartay wax maanta aan dagaal sokeeye iyo dhibaato Soomaalida ay dib loogu laabto ayay keeni kareen because of ego, qofka egogiisa.
Dib loogu laabto. Waa saas.
Iyo anoo Daarooda, anoo Hawiya, anoo waxaas moogta waa un dhaqankii geeljiraha oo iska qaab daran oo siyaasadda la dhex keenay.
Anoo reer hebel. Siyaasaddii la dhex keenay.
Iyagana labadaba waa decent human beings aniga intaan ka aqaan. Labadaba dad aada u xun ma aha. Qofka faults waa lahaan karaa, qof dhammaystiran ma jiro, laakiin aad baa loo kala geeyey oo aad baa loo kala fogeeyey.
Macnaha dadkii ku hareereysnaa.
Ku hareereysnaa iyo xitaa by far kuwa banaanka kasii jooga oo ayaa barkee annaga ilaa hadda qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo war dariska ma gaarnaa, war ma ka gudubnaa, war adduunyada wax ma la qabsanaa, war dhulkan macaadiinta ku jirta oo yacni waxaa arkaysaa islaan 70 xalaan daawanayo, islaan 70 kilomitir soo lugeysay oo yacni Doolow ku timid, laba wiilna ay dhexda uga soo dhimatay, gabar keliya la timid. Waxay soo dulmartay 70-kaas kilomitir trillions, billions resources ah oo dhulka hoostiisa ku jiro, caruurteedana gaajay meesha ugu dhinteen.
U dhimantay.
Marka nationhood iyo dad strategic thinkers oo war waxaan sidee uga baxnaa ka fekeraya ma aha. Inta badan dadka madaxda Soomaalida u noqda waa un nin Hawiye ah oo madaxweyne noqonayo, Daarood oo ku wada dhegan.
Nin Daarooda madaxweyne noqonaya, Hawiye oo dhan oo ku wada dhegan, war yuu nagu xoogaysa.
Aaway dadkii kale Soomaaliyeed marka labadaa qabiil uun ay meeshii?
Niyow, 60kii sano oo lasoo dhaafay iyagaa access u haystay dowladnimadii. Marka waxaa samaysmay perception, feker, sawir ah in uun sidaa ay iska ahaato oo iyagu uun ay xukumaan. Dadka kale meelaha ay joogjoogaan ama meel kasii fog oo kasii hooseysa un inay sii joogaan. Yacni xitaa gaaladii iyo Carabtii iyo dowladaha deriskaa sidaa ku oranaya oo mar baad xusuusataa Farmaajo markuu tartamayay, Itoobiyaankii rajiimkii markaas joogay ee Tigreega uu lahaa Hawiye keliya hadda xukumi kara, Daarood ma xukumi karo. So Carabta sidoo kale, xitaa qofka issharxayo madaxweynenimo iyo wax isu sharxayo Soomaaliya, waxyaabaha kasoo horeeya waxaa ka mid ah markuu israa war meelaha garab iyo wax ka raadso, adiga Hawiye iyo Daarood ma tihide, midna ma tihide ayaa ka hor imaanaysa. Meel ay haysato
Macnaha labadaasay kale ciddii ka baxsan ee Soomaaliya markay issharaxdo
ma gayaan xukunka. Hade waa tahay labadiina waa uun sokor iyo dhiikar oo kugu dhaco oo kale. Oogada waa Soomaaliya. Qofka markay sokor iyo dhiikar ku dhacaan oo kale, ma ogtahay, waa diloodaan qofka, jirka waa dilaan qofka, marka dambe waa u dhintaa. Waxa dhiikarka u roona sokorta uma roona, daawada sokorta u roona dhiikarka uma roona mararka qaar. Marka labadii reerna waa sidaas. Yacni tusaale ahaan, hadduu madaxweynaha Hawiye noqdo, waxay leeyihiin ciidankan dhisaa, hadduu yidhaahdo sidaasaan samaynaa, dhaqaalahan dhisaa, inta Hawiyaha waxay leeyihiin annagu noo soo socdaa, war ka gaara, war meel walba ha laga xiro, war meel walba war ka gaara, yuusan xoogaysan. Haddii ninka kale oo vice versa oo ninka meesha haysta Hawiye noqdana, Daaroodoo dhan waxay leeyihin no, war ha laga daba tago, war nin. Marka si dadban baa waxaa la isugu raacay in labadaa reer keliya oo reer guuraaga ah waddanka ay xukumaan. Iyagana waxay isku sii raaceen inaysan weligoodna heshiin, Soomaalina aysan hormarin, oy sidaa u ahaato. Marka dad badan oo sidaa ku raacsan oo labada qolo ahna waa jiraan. Waxaa meesha marka ka baxaya nationhoodkii baa meesha ka baxaya, qarannimadii iyo wixii oo dhan. Iyagiina wax ma keenayaan. Micnaha ninka Daaroodna siyaasad oo wuxuu iska aaminsan yahay la yiraahdo waa wixii messiah complex. Messiah complex waxaa waaya ninka markuu Aamina inuu isaga uun wax samayn karo oo isaga uun u roon yahay, waxa cid walba oo kalena ay wixii haleynayso. Yacni tusaale ahaan, madaxweyne reerka Daarooda imaanaya waa populist ayaga inta badan, waa nationalist, waa patriotic movements, waxaasan samaynayna, inta dowladaha deriska waa inay sidaa, inta waa xuduudad, waa in la xiraa, waa in dhaqaalaha la dhisaa, waa inta wadaniyiintii waa in la kiciyaa, inta sida dowladda wadanka sidaa buu ahaan jiray. Waa sanadaha ugu horeeya dadku waxay leeyihin wow, waa wallahi madaxweyne wanaagsan baa yimid.
Dowladda wadani
Ha, dadkii baa la kicinayaa, bulshadii, orientationadii, banaanbaxyo, inta waa Daarood style. Waxaa leedahay marka wow, dowladihii dariska qaar lala diriraya, qaar waxaa laleeyahay ma yeeli kartaan, qaar sidaas inta waa waxaa la abuurayaa xaalad ah inay dadku isku duubmaano, ilan cadow external hadduu yimaado, wixii gudaha ahaaba inta badan waa la iska
Waa la iska ilaawaa.
Xitaa waxaa jira waxa la yidhaha diversionary war, dagaalka qofka lagu duwayo fikirkiisa oo meeshii uu ku jihaysnaa looga jeedinayo. For example, Kenyan isaynaa haddaan iraaho anoo madaxweynaha, ama Ethiopian isaynaa haddaan iraaho anoo madaxweynaha, qofka iga soo horjeesta aniga ee igu raaci waayo wuxuu noqonayaa qof traitor ah, khaa'inul watan ah, ama bulshada u arkaysa yuusan noqon hadduu doono. Marka diversionary war kaasaa qofka dhacaya, sidiibaa maaragtay.
Lagu sameynayaa. Yacni sanadka ugu horeeya, 2da sano ugu horeysa waa la wada raacayaa, wixii dhaqaalihiibaa dhismayaa laleeyahay, waxbaa la sheegayaa, propaganda badan qaarkood ay run yihiin, waxbaa hawada la marinayaa. Musiibadu waxay bilaabanaysaa markii sanadka ugu dambeeya la gaaro. Ninka Daarood wuxuu leeyahay, war intaanaan soo qabtay aniga ka hor waxba ma jirin, yaa kaloo lagu aaminaa hawsha? Waa messiah complex halkay ka soo gelaysaa Halkaasa.
Ay ka soo galayso. Siduu wadanida u soo waday.
Ha, wuxuu leeyahay qof aan aniga ahayn oo waxaan hadday dib u celinayaan.
Iyo kursiga ku dhegaya.
Ha, waxaan hadday dib u celinayaan ayuu leeyahay. War anigu ma lacag baan idinka qaadanaya? U fiirsa adiga hadda kulli markaa fiirisid hogaamiyaashii Daaro, ma lacag baan idinka qaadanaya aniga? Maya. In factna waa meelo badan oo ay ku saxan yihiin oo inaysan lacag qaadan baa la helaya haddii runta la sheego.
Waa saas.
Hadda dowladnimada intaa keliya maa inaadan lacag qaadan iyo inaad ciidan dhistay iyo inaad dowladaha shisheeyaha iyo wixii interestkooda aad ka hor timid iyo dowladnimada intaa keliya maa.
Waa saas. gelisay,
Dowladnimada waxaa ku jirta inaad ka tagto meesha waqtigii lagu ballamayna aad ka tagto, dimuqraadiyaddii iyo wixii la dhisayay Aad ilaalisaa.
aada ilaaliso.
Qaybka weliba qaybta ugu weyn weeye. Dadku waa ku diidi karaa. Yacni Winston Churchill oo ra-iisul wasaarihii UK dagaalkii labaad adduunka ninka UK ka badbaadiyuu ahaa, laakiin haddana markii dagaalku u dhawaa doorasho markuu aaday waa laga guulaystay. Nin kaloo aan farba dhaqaajin Yaa la doortay.
Yaa qaatay.
Part of the democracy wey. Laakiin haddaad tira maadaama aan intaasoo dhan soo ahaa waa inaan un aniga sii jooga, cid kaleba kuma aamini karo, waxaan dib bay inoo celinayaan, waa Daarood style, waa waxaa la yidhaha messiah complex.
Waay, waa style iyaga leeyihin.
Ha. Hawiyaha ayagana laissez faire politics wax la yidhaha yaqaanaan. Ninkan markuu dagaal sokeeye qarka loo tago, war ilaahu yaana dhaafi, war ilaahu, war dagaal yaan lagu noqon, war heedhe, war ayadoo laleeyahu meesha ka tegayaa moogtaa rafaad. Ninkan Hawiye markuu yimaado waxaa leeyahay alxamdulilah, war nin Hawiyaa nin la xiraya male, hadda askar wax lagu weeraraya iyo nin maaragtay hala soo qabto maxkamad baa la saaray iyo laleeyahay iyo inta male, alxamdulilah ayaad is leedahay.
Caburin ma jirto.
Waa saaxadaha siyaasadda waa furayi, waa la isla hadli karaa, waa inta qof walba wuu hadli karaa, diyaaradaha waa okay, inta waxaasaa laleeyahay moogta. Laissez faire politics isaguna wuxuu yahay dhaqaalaha iska furan yahay, baalkaas waa iska furan yahay, xuduudyada waa iska furan yihiin, wax walba waa iska furan yahay. Dhibtaasaa dhacday, no problem. Dowlad hebelaa sidaa samaynaysa, no problem. Ma aragtay, waana lagu xadgudbayaa, no problem. Dowladdaas Carabta waxaas nagu samaynaysa, no problem. Bahalkii no problem. Marka dambe wuxuu shaki kaa galaya, wareedhe, war wadankiibaaba dhumaye.
Wixiiba waa la qaatay.
Wixii wadankii moogtahay inaad wadan ahaato, waxyaabaha qaar inaad maya dhihi kartid aa la rabaa. Waa no problem. Adigoo marka dadka wax fahmayaan uga jeeda.
Waa saas.
Qofka isagu raba inuu lacag iska gurto, mashaariicii waxaan iska qaato, Kaasu dhib kuma qabo.
Waa u fiican tahay. Waa saas.
Laakiin dadka wax fahmayo oo wadankana lex jecle ay ka hayso, patriotic ah, wadaniyiinta ah, war waxay leeyihin wadan sidaan kuma socon karo. Laissez wax walba way iska Let it be, wax walba way iska furan yihiin, xuduudyada way furan yihiin, dhaqaalaha wadanka sidii la doonaa laga yeelayaa, muxuu ahaaye, Carabihii wadanka waxay doonaan ay ka samaysanayaan.
Iska furan yihiin.
Wax walba adigoo marka isdhahaya war heedhe, war yaa naga soo gaara ninkan, bismillaahi raxmaan, war ninkan hadduu dhammaysto waqtigiisa wadanba ma jirayo.
Waddanba kama tagay.
Wadan kama tagayo. Qof wax walba, qof walba wuxuu doono iska, waxaan wadan ma noqonay. Adoo isdhahaya ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, adoo dhahaya mid kale oo Daarooda oo Cusuba meelahaas haddana kasoo qaylinaya.
Iyo imanaya.
Wixii ereyadii saxnaa buu dhahayaa isagana, wixii ay ku saxnayd, the right words. Wadanka waa inaan sidaas yeelna, wadanka waa inaan sidaas, dowlad hebel waa inaan sidaas yeelna. Alaabtii populistuhu isaguna la imaanaya. Waxaa leedahay ilaahow kana dhaafiyo, kan madaxweyne nooga dhig. Kii baad geynaysaa 3 sano kadib isaguna wuxuu leeyahay kama kacayo. Marka waa sokortii iyo dhiikarkii oo Soomaaliya ku dhacay wey.
iyo dhiikarkii
I know dad badan way dhibsanayaan hadalka, laakiin dadka ilbaxa ah ee individualistic
Laakiin maxaa loo dhibsanayaa baslada xaqiiqooyinka noocaasa ee Soomaalidu inta badan waxaa la yidhahdaa waa dad xaqiiqooyinka daaha saara.
Oo wax maaragtay boogta meesha ay jirta aan taabanin. Haddii boogtii meeshay jirtay la taabto, maxaa loo dhibsadaaba isle Soomaalida u dhib dabeecaddaas xay ka timid?
Hadda cabsi shakhsiyadeed iyo cabsi qabiilba waa jiraan. Qofka markuu afka kala furayaba, ma aduu kuu soo jeedaa, cabsi ah baa iska jirta. Hadda ma og tahay, annaga waxaa noo badan waxa la yidhaahdo gurigan hadda Soomaali buu u kuraysan yahay. Soomaali inuu u kuraysan yahayna, mar hadduu qofka Soomaali yahay, waa inuu reer ahaadaa, reer ka dhashaa. Tusaale ahaan, hadduu Ogaadeen yahay oo kale aan ka soo qaado, guriga gabadha uu u kiraysan yahay keliya male, feel good effecta la yidhahda. Waxaa la leh Ogaadeen, waxaa la sii leh Daarood. Maqaayadeeniyuu ku leeyahay.
Uu ku xisaabtamaya.
Quraac free ah kama heli karo. Laakiin fadhi kudirada markuu leeyahay shan maqaayadood baan ku leenahay Nairobi buu ku leeyahay, wax isaga ka soo gelaya shaqsi ahaana male, lama arko. In fact, waxaa laga yaabaa in la favor gareeyo qabiilada kale ee meesha imaanaya oo xogoo dhaqaale iyo qofka haysta in la favor asaga albaabka lagu celiyaa macquul.
Yaa macquul.
Marka taasaa marka waxay keenaysaa qofka isaga qof ahaan adigoon wax uga sheegin. Aniga hadda markaad Digil iyo Mirifle wax ka sheegto, wixii aan ka difaaci karo oo si saxana aan uga difaaci karo oo rasmi ahaan ku leeyahay, war waxaas waa been, sababtaas iyo sababtaas darteed. Laakiin Soomaalida uma badna. Markaad tiraahdo Hawiye, magaca Hawiye markaad soo qaado, dad iyaga laftigooda Hawiyaha kusii dhex dulmana ka soo boodayo oo absolute wixii oo dhan duuduub u diidaya. Ma dhahayaan war waxaanu qofka wuxuu sheegay wax maa ka jira, waddan ahaan ma noo saameynaysaa, aniga shakhsi ahaan ma ii saameynaysaa wuxuu sheegay? Isma dhahayo. Qofka wuxuu rabaa albaabkaba inuu ku xiro kooba sheekada.
Kooba sheekada.
Ha, aan la soo dhaafin. Taasaa marka waxay keenaysaa waa politically unpopular. Ma hadda waxyaabahan aan ka hadlo inta badan anuun baa ka hadla, ma badna dadka Sidaa uga hadlo oo anoon qofna caayin, waxay ila tahay inaan ka sheego.
inay dadku sidaa uga hadlaan.
Dad kale maxay uga baqayaan? Because politically waa unpopular. Waa dad ku caanayaad arkaysaa, dad been kaa sheegayaad arkaysaa. Qaar baa waxay ku war ninka maad naga dhicisaan, waxaadan ahayn in inta lasoo duduubo wax lasoo jarjaro laisku soo dhedhejiyo.
Waa lagu jawaabay la yidhaha.
Ha, laakiin xaqiiqdu waxa weeye, Nuurow, sida aan haddana ma sii ahaan karno. Aniga dugsanaan soo dhameeyey, dad meel ay isku dagaaleen iyo waxay isku haystaan aanan ogeyn ayaa wadankii naga burburiyay. Waa dhowr oday oo is yaqaan, Caydiid, Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Yuusuf, inta balaabala kulli isu gee, waa isku jaamacado iyo Ruushka iyo Talyaaniga iyo meelahan ay wax kusoo wada barteen, waa is yaqaaneen. Midba markay ilmaha ay u dhashaan kan kalea xambaarsanaa oo u imaan jira oo is yaqaan. War waa badbaadin kareen wadanka, laakiin because of their ego, ayaga uun egooda, isla weynidooda, macnaha hebel iyo dad badan oo cawaanahoo iska raacay iyaga oon dhihin war waa qaldantahay, aniga waddan baan rabaa, aniga berritay kanaaca ku dili kartaa, laakiin aniga waddan baan rabaa, kaamana yeelayo. Geeljiraa inta badan ma yaqaan waxaas. Qofka ilaadeerkiisa sidii geela baadiyo oo kale waa un ku raacaya qalad iyo sax.
Iyo saxba.
Wuxuu leeyahay gabadheena guur male. Aniga gabadhan waa un si un waa loo guursan lahaaye, balaayadan oo wadanka wax walba gabadheena guur male lagu soo koobayo oo laysku baabi'inayo waa waxyaabaha maaragtay adduunkana nalooga yeeso runtii. Hadda markaa Soomaali aan madaxweyneyaasha ayagaa sheega, ra'iisul wasaareyaasha ayagaa sheega. Markaa dibadda aad waxaa ka tahay male meesha. Wasiirka arrimaha dibadda daraad wareysigiisa waa maqlaysay oo yacni tusaale ahaan waxaan barinay buu yidhi qof inuu ra'iisul wasaaraha inay la kulmaan, annagaa barinaynay.
Weliba lacag ku bixinay.
Inuu lacag ku bixinay. Markii dambena waxaa yidhi Jabuuti aan kusoo marnuu yidhi, ayagoo meesha fadhiyo Agaasime sugaya.
Agaasime.
You see, marka adiga maanta oo dhan laandheeraan ahay, Ogaadeen baan ahay, inta markaa ku haysid ma tihid laandheere, miskiin iska tabcaan ahoo Soomaali oo markuu gaajoodo meelaha wax looga baryaa tahay. Soo iskan ma jeerteen, soo iskan aniga laysaan ahay, sidaas oo kale kan Hawiye, Habar Gidirta.
Annagaa un waxaas kale inta sidaa ku hayna ma ogiye. Waxaasna waxa keenaya waxaa waaye proper thinking ma jiro. Si dhab ah Soomaalida uma fekerto, seriousna kama noqoto.
Way maxaa diiday marka Soomaalidu inay si dhaba u fikirto waxan iyo mentalitygan qabiilka iyo ree hebel iyo ree hebel baa laandheere iyo hebel baa laangaabay, waxa inta meesha la iska dhigo in Soomaalidu hab nation ay u fikirto? Maxaa hortaagan baa isleedahay, wasiir?
Niyow, hadda hogaamiyaal wanaagsanoo sacrifice sameeyo arrimahaas shaqo ka dhigta nama soo marin ilaa hadda ma hayno. Dadka inta badan Aadan Cabdulle Cismaan ay sheegaan oo nin wanaagsan ahaa oo maaragtay taariikhdiisa. Sidoo kale nin la dhihi jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo nin wanaagsan ahaa oo diiday qabyaaladda in la geliyo oo woma juusto alla hoosta juusto dhihi jiray, waa soo mareen.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto.
Laakiin bulsho ahaan baan bisayl jirin, waa one. Iyo midda labaad oo ah dhaqanka reer guuraaga oo ah dhaqan aad u adag oo qofka yani dhibaatada uu maantoo dhan waxaa lagu xayeysiinaya nin geel jiro oo 3 beri qatan Ha, rafaadsan oo wuxuu cuna aan haysan oo caanahaas geela iska cabayo, waxaasaa lagu xayeysiinaya.
oo meesha Soomaalidu rasmi ahaan ka timid.
Waxaa lagu xayeysiinaya dad badan oo la dilay, hebel waa libaaxsan ka taabtay, micnaheedu Soomaali badan oo dilay. Waxaasaa maanta oo dhan lagu xayeysiinaa oo buugaag laga qoraa oo inta lagamana fekero warheedha ciribta maxay tahay. Qofkan waxaan samaynayo oo aad ammaanayso marka ugu dambaysa wadanka nationkii Soomaaliya la dhihi jiray muxuu kusoo siyaadin karaa qofkan? Ilan aniga Kenya markaan imaado Soomaali baa la iga yaqaanaa, ha, waa hal qabiil. Ethiopia Soomaali baa la iga yaqaanaa, waa hal qabiil baan ka ah. Meelaha marka No, meelaha qaar markaad tagto waa tagsiilaha Turkiya oo kale, tagsiilaha ayaa ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "War yaa tahay adiga?
Lisaani ogaada laga yaabaa.
Inta maa tahay? Ma reer hebel baa tahay? Are you Hawiye? Are you Daarood? Are you Isaaq?" Tagsiilaha ku weydiinaya meelaha qaar. Tagsiilaha Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ma yaqaana, iyagaa u sheegaya, iyagoo qabiil ahaan Ha, qofka raba inuu sidaa ku weynaado wuxuu leeyahay: "Aniga Hawiyaan ahay, laandheeraan ahay."
Iyagaa baray.
Daaroodka sidaas ma. Mid kale oo Daarood ah isna markiisa tagsiga soo fuulay wuxuu leeyahay: "Aniga Daarood baan ahay, laandheeraan ahay." War tagsiilahaas "Adiga laandheeraan ahay" maanta oo dhan aad ku celcelinayso, maxaad ka faa'iideysaa? Bal isaga weydii, yaa tahay dheh, qabiilkee tahay dheh. "Turkiyaan ahay" buu ku leeyahay, calankiisaa meel kasta uga lushay. Maxaadan waxba uga fahmayn arrintaas oo aad adiga waxaan bantustaankan oo yar oo aad isugu koobaysaa? Waxaas marka waxay u baahan yihiin, Nuurow, wacyigelin iyo madax sacrifice samaysa oo qabiilka inta meel haddee wax afka laga yidhaah lama rabo. Qabiilkaaga hadduu dulman yahay u doon, laakiin haddii uu surplus rabo oo wixii ummadda, because ninkii la dhihi jiray Gandhi, Mahatma Gandhi, waa tuu lahaa: "Adduunka qof walba gaajadiisa wax anfaca oo ku noolaado waa laga heli karaa, laakiin qof walba greedkiisa wax daboola lagama heli karo." Markee greedka waa anaa wax walba qaadanaya.
Waa hunguriga.
Waa hunguri. Hungurigaas wax daboola lagama helo. Sacrificekaasaan jirin, Nuuro. Kow, qofka hoggaanka wuxuu u jilicsan yahay qabiilkiisa. Intaa laga soo maraya, xaggaa laga soo maraya, waxaa la leeyahay: "Haye, reer hebel haddaan nahay sidaas noo samee, reer hebel waa inaad jawaabto." Hadduu maanta diido, berrita diido, maalinka xiga diido, marka dambe wuu iska ogolaanaya. Dadkii kalena wixii bay arkayaan. Marka qofkii xitaa wanaag inuu sameeyo rabay markuu arko wixii oo awalna uu geeljire iska ahayo baasha isagaba uu si xun isaga celcelinayay qabyaaladda, markuu arko nin wuxuu leeyahay ob meeshii bay ka bilaabanaysaa. Marka circlekan oo wareegan aan dhammaanayn baan
Unbaa ku dhex wareegaynaa.
Arrinta kale oo dhibaatada oo iyadana qaybka ah waxay tahay dadku waxay xor noqon karaan, Nuuro, markay iyagu isku filan yihiin. Adiga nolol maalmeedkaaga markaa haysatid baad xorta. Laakiin aniga hadda markaan sidaa u hadlayo, qaar baa waxay isleeyihin: "Wareedha, ninkan jago ma raba miyaa? Wasiir mustaqbalka kama raba miyaa? Safiir ma raba miyaa? Ninkan agaasimayaal iyo wuxuu meel geysta ma raba miyaa? Ninkan Koonfur Galbeed inay
Madax uu ka noqdo.
Ka noqdo ma raba miyaa?" Waxay sidaa u leeyihin, muxuu sidaan uga hadlayaa?
Dhibaatooyinka jira iyo jahliga qofka ayaa waxay abuureysaa hubka keliya, meesha keliya wax laga heli karo inay noqoto siyaasaddii iyo inaad kursi hesho. Hubka keliya aad ku doonan kartana waa inaad qof ammaanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waa nin cirka ka soo dhacay oo dhulka bahalkii waa inaad ku haysaa. Oo marka qofka dadnimadiisaa dhimanaysa. Hungurigaaga iyo waxaa isku xiran inaad maanta oo dhan kabaqaad ahaatid. Qofka madaxda ahaana waxaa laga rabay inuusan dhiirigelin sidaa oo yidhaha, "Walaalow, raalli noqo, ha ii sheegin beentaas iyo ammaantaas, waxaas tirada badan ha ii sheegin." Meritocracy, waxaan haddaad qaban karta shaqadan, tartan usoo gal, waa qabanaysaa. Waa one. Tan labaad, shaqa abuuris guudna inay u jirto dadka si qofka bani aadamka uu xor u noqdo.
Oo xor u noqdo.
Ha, meeqa jeer baad madaxdeena ka maqashaa "Waa inaan shaqo abuurnaa"? Weligaa ma maqlaysid shaqa abuur. Adduunkana employment, qof walboo hadlayo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wuxuu ku leeyahay, Yeah, unemployment waa low.
Oo caalamka jooga.
Shaqada shaqo yarida waan la dirirnay, intaasoo kun oo qof baan shaqaalaynay, intaas waxa laga hadlayo waxaa waaye dignityga qofka caadiga. Adiga haddaad berrito shaqo aad u kallahayso, xuquuqdaadana ay dhowrsan tahay, waxay kula tahay baad sheegaysaa. Laakiin haddii shaqana aadan u kallihi karin, meesha shaqada ay kaaga xiran tahayna ammaan iyo hees iyo neekis iyo waxaas ay kaaga xiran yihiin, addoon baad iska ahaanaysaa. Therefore check and balance ma jiro. Ninkii nin wax ka sheegaya male. Ninka keliya madaxweyne wax ka sheegi karo, ra-iisul wasaare wax ka sheegi karo, waa nin kaleoo siyaasi uu soo isticmaalay oo hungurigiisa meel lasoo saaray oo la yidhaha, "Bishii $1000 baan ku siinayaa." Ninkaas waxaa la daboolayaa baahidiisa hoose, xaaskiisa, caruurtiisa intaa la daboolaya. Waxaa leeyahay caay. Marka ninkan marka si objective ah uma caaynayo. Wuxuu leeyahay uun shaqadaydaa ku xiran inaan ninkaan caayo, run iyo beenba waxaan doona aan ka sheego. Marka circlekaas oo dhinaca siyaasadda sidaa ka ah, dhinaca dhaqaalaha sidaa ka ah, dhinaca qabiilkii iyo dowladnimadii labadan reer aan kuu sheegay sidaas ka ah, oo qof walba kii shalay tagay iyo kan hadda jooga iyo kan berrita imaanaya aadan kala garanayn siyaasad ahaan, wixii qabiilkii unbaa kala ah, laakiin wixii ay isku wada mid yihiina ayaa yaalla oo shaqayna u baahan tahay.